Dhegeystayaasheeda qiimaha qadarinta mudan, sida tooska hawada nooga xidhiidha, waxa aanu jecelnahay inaanu haatan magaalada Hargeysa tagno. Aanu runtii sidii social mediaga amba warbaahintaba ku jirtay in madaxweynaha dalka Somaliland uu stroke ku dhuftay, taasina runtii wadamada jaarka loola cararay, walow warqaar tilmaamayeenba inuu madaxweynuhu ku maqan yahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya amaba kilidhada ka jira dalkaasi Etoobiya ee haddii Amxaarta noqoto iyo Soomaalidaba. Haddaba si toosa waxaanu arrintaasi oo u kuurgalay aanu si toosa khadka telefoonka ugula xidhiidhnay guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Xaaji Cali Axmed Gobonimo, oo si toosa haatan khadka telefoonka noogu jira. Axmed, kusoo dhow marka hore idaacadda CKCU.
Aad iyo aad baa umahadsantay, wariye Maxamed.
Waa si wanaagsan, adigaa mudan Axmed. Bal waxaad nooga warbixisaa Axmedow, waxaan social media ku jira amaba warbaahinta ku jira in madaxweynihii stroke ku dhuftay. Arrintaasi maxaa ka jira?
Aad iyo aad baan isalaamaya ummadda islaamkuna. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, maalmo khayr qabayn ku jirna, Allah markaa inaga aqbalo. Haddaan arrinta wariyaha Maxamed dib ugu soo noqdo, waxaan leeyahay madaxweynihii wuu caafimaad qabaa, shaqooyinkiisa caadigaa buu ku jiraa. Galabta oon ka soo war helay aqalkiisuu jooga, waa caafimaad qabaa. Ma ogin wax safar oo maalmihii u dambeysay Etoobiya ugu maqnaa iyo arrintii kale xalay toole social mediaha qabsatay Facebooka ee sheegaysay in xalay toole intuu xanuun kusoo booday loo qaaday waddanka cariga Etoobiya amba Jabuuti, siday wararka iskhilaafsan sheegayeen. Wax alaale wax arrinkaa ka jira ma jiro. Madaxweynuhu waa nabad qabaa, aqalkiisii baa u joogaa. Koley arrimaha Ramadaanta inkastoo la hakiyey kulamadii iyo shaqooyinkii arrimaha xanuunka dartii, laakiin madaxweynuhu waa bad qabaa, maasha Allah, waa caafimaad qabaa, wax dhibi ma jiraan.
Waa si wanaagsan Axmedow, si arrintaasi ku ogaatay, ma ila u dhuun daloola madaxtooyada ayaad la xidhiidhay mise adiga ayaa la kulmay madaxweynaha?
Runtii anugu lamaan kulmin, laakiin dad badan oo madaxa kala joogaan la hadlay. Arrintaasi waa arrin confirm ah, maadaama dee xusbiga aan muddo dheer kusoo jiray, dad badan oo madaxa iyo dad eheliyadaba dadku si kale isugu xeeran yihiin. Madaxweynuhu waa bad qabaa, afurkii baan anugu ka war helay, aqalkiisaanu jooga. Allah xafido baan leeyahay.
Waa si wanaagsan. Dad fara badan baa jira oo adduunka dacdayso kala nool oo runtii maanta aad uga warwarsan xaaladan laga soo sheegaya madaxweynaha, gaar ahaana inuu xanuunsanayo madaxweynuhu. Dadka faraha badan ee reer Somaliland, maxaad Axmedow aad odhan lahayd, usoo jeedin lahayd, maadaama ood adigu og runtii qofka u dhuungala arrintaana soo ogaaday aad tahay?
Waxaan leeyahay adduunka dacalada iyo intii wararkaasi xun ay gaadheenba, waxaan leeyahay madaxweynuhu waa nabad qabaa. Kulle xanuunka Allah keena. Waxaan aaminsanahay inay tahay dagaaladii awalba dhexdeena lagu soo tuuri jiray ee cadowga koonfurtu ka shaqayn jireen, walow aan leeyahay imika xagga saxaafadda iyo xagga siyaasiyiintaba waxaad moodaa dagaal dhexdeena muddo ku socday in kolba qaab loo dhigayo. Taasi muddoba waanu la soconay halkay marayso. Waxaan leeyahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa caafimaad qabaa, gurigiisuu joogaa. Warkaa xaqiiqiisa anaa soo taabtay, kaa ku biyacadda baan leeyahay. Qolooyinka le madaxweynihiiba kolley de waa cadowgeena, hadday Somaliland yihiinna waa dad la soo adeegsanayo. Waxaan leeyahay nin kasta geeridu waa ag taalla, laakiin in been intaa leeg la sheegaa ifii aakhira midna khayr ma laha, halaga waantoodaanay.
Waa hagaag, waa si wanaagsan Axmedo. Arrintaa lafteeda aad ku eeneynayso inay gacan shisheeye ay tahay oo dowladaha jaarka sida Soomaaliya oo kale aad sida hadalkaa u dhigtay, ma dhici kartaa gudaha laftiisa Somaliland ay ka bilaabatay, maadaama madaxweynaha Somaliland uu joojiyey qaadkii ay dadka reer Somaliland aadka ugu fognaayeen? Ma tahay arrinta lafteeda arrin ka dhalatay joojinta qaadka lafteeda?
Horta jaadka oo la joojinba ayaa xagga mediaha iyo social mediaha dagaalo badan baa ka jiray, sida labadii sane u dambeeyaba ogey.
Qaybo kala duwan soo maray, dad reer Somaliland oo muctarim u ahaan jiray, imika ay xagga saxaafadda noqdeen dad ku shaqaysta warar had iyo jeer bulshada Somaliland naxdin geliya. Arrinta jaadku iyada laftigeedu waa caqabad weyn oo soo biirtay, oo anugu dadkii fikir ahaan shakhsiyaddeeda markaan ka hadlo lahaa jaadka yaana joojin baan ka mid ahaa. Fikirka anugu shakhsiyaddeeda qabay. Hawshan iyo colaadan iyo saxaafadan iyo hawlahan muddada dambe ay dowladda federaalku ku mashquulsanayd waxa ahayd mid jaadka oo socda oo la joojin iska socotay. Waxaa marxalado kale soo kordhisay arrintan jaadkuna oo kacdoonna hoose dhalin karta, oo hadday noqoto xuduudda 1200 ee Somaliland ciidankeeda o dhan aan la wadageyn karin iyo jaadka ayaa weligiisuna waxaa odhan kara waa rabshado cusub oo soo kordhay, laakiin dagaalkaasi muddaba waa socday, Maxamedow.
Waa si wanaagsan. Laakiin markaad Axmedow eegto, waxaad runtii tahay guddoomiyaha garabka dhalinyarada Somalilandna, cududeeda ama lafdhabartoo koowaad waa dhalinyarada. Ma la sheekaysata dhalinyaradaasi oo wacyigelin ma siiseen in runtii bal dadkaasi kacdoonka samaynaya, maadaama qaadkii la joojiyey, si aanu magaalooyinka waaweyn kacdoon uga dhicin? Arrintaa lafteeda dhalinyarada ma ka wada hadasheen?
Horta dad badbanoo dhalinyaro iyo dad dhexaba waan suuraysanay, laakiin muhiimaddu waxay tahay taasku wuxuu inaga kabayay nolol aad u badan, walow sida guud marka loo eego dhaqaalo culusi inaga bixi jiray oon Etoobiya waxba inoogu bedeli jirin, lacag adag inaga bixi jirtay. Haddana marka la eegto nolol maalmeedka oo 50% qoys ayaa faa'iido ku qabo usoo kalihi jiray jaadka, oo maanta warshadana ma lihin, wax soo saar ma lihin, kuwa bad beeraley xooley midna dadku ma aha, wax u kala hayaan xoogooga. Runtii arrintaasi waa caqabad weyn oo la soo daristay dad aad u badan oo reer Somaliland. Runtii qofka lacagta ku bixiya cuno uunbuu khasaare ku qabay xagga dhaqaalaha, laakiin boqolaal kaloo ku noolaabaa jiray siyaabaha uga shaqaystaan xagga nolol maalmeedkooga. Marka horta jaadkaasi waktigan maanta taagan ee xaalado badanna Somaliland ay ku furan yihiin, xanuunkan adduunka kala xayiray ee wadamadii waaweynaa ka qaylisiiyey, maanta inaynu irshaayada ummaddu ku jeedo rakaabka waxay ku keenaysaa xukuumadda culays badan oo wadaogtay jirto. Dad baa ku dhintay, gawaari badan baa la qabtay, dad baa la xukumo la qabtay. Marka waxaan anu aaminsanahay arrin guddidu arrintay keentay, walow madaxweynuhu horeba uga deeriyey oo aanay aaminsanahay ina fikirkiisa ahayn joojintaasi uu madaxweynuhu horeba u sheegay in adag tahay, laakiin haddana madaxweynuhu guddidu magacaabay ee la qaatay arrinkeeda waa muhiim. Laakiin qodobkay guddigu usoo qaatay waxaa inay dadku arrinta xanuunka ay dadku kala xirxirmaan. Bahalkana waa dee jaadku khatartiisuu leeyahay, dee Ilaahay inooma keenee oo gacmo badan buu soo maraya. Laakiin waxaa isweydiin leh guddigu wixii ay ka fikirtay maxaa iska bedelay? Waxba iskamay bedelin, dadkii imikaabay isdhexgalkooga kasii batay sidii hore. Marka inta dad naga dhiman lahaayeen, gawaari la xiri lahaa ee buuq dhalan lahaa, maanta waktigeedii ma taagnin baan uu fikir ahaan qabaa, walow kulle guddigu waxay soo saartay loo hoggaansamaan doono. Marka dadka waxaan leeyahay naf dadka la leeyahay aqaladiina ku koobnaaba waa dad garab rarata oo dad ka maarmaya maaha nolol maalmeedkooga inay helaan. Marka inay baktiyaan baabay dhacaysa intaan xanuunba soo gaarin. Marka waxa runtii oo la dareemi karo.
Waa si wanaagsan. Markaad Axmedow eegto, adigu waxaad tahay guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee heer gobol, gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye. Waxaa dhici karta inaad u dhuun daloosho siyaasiyiinta waaweyn ee dalka hoggaankeeda haya. Ma iyaga laftooda ma la hadasho arrintan, ma ku dhiirigelisa inaanay soconahayn, oo maadaamaad ka war hayso xaaladda guud ee waddanka, taa lafteeda ma kala hadasha adugu?
Runtii Ramadaan baynu iskaga jeednaa, Ramadaantuna way iska hahayaran tahay, dadku masaajidada iyo meelahaasay ku kooban yihiin. Madax badan oo is aragnay ma jirto, shaqooyinka cusbiyada iyo hawluna waaba iska joogsadeen xanuunkan dartii, dadku fasax bay iskaga jireen guud. Marka dad badan oo muxtarima waanu ka sheekaysan, laakiin dad badan oo madax oo is aragnay oonu jaanis isku helay ma jirto oon arrintaa kala hadlay. Laakiin ciddii aan is aragnay fikirkayga waan sheegay aan xaaladda waktigan loo baahnayn, inkastoo dadaalka xanuunkuna loo baahan yahay in laga taxadiro, haddana dadkeena umaba diyaarsana nolol maalmeedkan ay ku dagaalamayaan daraaddeed. Dad maaha uba abuuranba in aqal lagu hayn karo. Dowladduna awoodda ma laha ay dhaqaalo ku siin karto boqolaalka kun ee qoysee wax ka soo hela manaafacaadka reerahoo ku biira. Markaa runtii waktigaas ka hahayaranba ramadaanaa lagu jiraa.
Waa si wanaagsan, Axmed. Dhanka kale haddaan su-aal kaa weydiiyo isla xanuunkan COVID-19 ee caalamka oo dhan saameynta ku yeeshay, runtii wadamadii waaweynaa ee muslimiintu waa la wada xidho, xaramkii baa ka mid ah. Maxaa markaa kalifay in Somaliland masaajidada weli lagu tukado, dadka isdhex galaan, maadaama wala leeyahayba dadku ha kala firaqsanaado, distance ha u dhexeeyo? Maxaa masaajida keenay in lagu wada tukado ee arrintaa guddidu ha uga howlgeli weyday?
Horta guddidu arrimahaa soo jeedin badan bay ku samaysay, laakiin culimada ayaa arrintaa ku gacan saydhay. Runtii anuu shaksiyan waxaan qabaaba reer Somaliland waa dad aada iskugu jijira oo cidhiidhiya oo noloshooda isku wada xiranta oo isku wada maganaysa, aan kala firiqsanayn. Marka arrinta masaajidada iyo meelaha la fadhiisto, maqaayaa lagu shaa, wuxuuba ummaddu ma kala baxsanaa. Ama waxaan leeyahay dadda meel lagu cararo haddii xaaladdu adkaato, masaajidkaasaa jire. Ilaahay baa dadkan ilaashanaya, dad iyo dal tamar haya toona ma nihin marka loo eegto caalamka waxa dhacaya. Marka waxaan anigu qabaa masaajidkuma lagu cararaa xaaladahan waa xaalada Ilaahay dadka wax ku tusayo. Kaa fikirka masaajidada waan la qabaayo, Ilaahay baa naga ilaalinaya dad tamar haya iyo dad mar qura wada rawaxaynaba anagu la kala qobqobi kara maaha. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin alle xaggii loo cararayayna, maadaama bil Ramadaanna lagu jiro, waa masaajidkee, masaajidkaas ma la micinsado, Ilahay waxba inagu keeni maayo guud ahaan.
Waa si wanaagsan, Axmedow. Ilaa haatan maxaad ka war haysaa marka abaad u dhuun gasho, ilaa intee qof baa iminka xanuunkaasi uu ku dhacay, uu saameyna ku yeeshay dalka Somaliland?
Horta guddida iyo wasaaradda caafimaadkuba kolba waxbay soo saartaa, oo dee guddiduna waa dhaqdhaqaaqaysaa in tamarteeda, walow aad moodo mararka qaar in maganaysaa wararku isyara burinayaan. Haba se haatee haddana guddidii iyo wasaaraddiiba dhaqdhaqaaqeedu ma yara. Dad yar baa weli la sheegayaa in xanuunkaa laga helay, sababtoo ah dadka waxaa loo dirayaa dhicaanada marka laga qaado Nairobi, muddo dheer bay maqnaanayaan. Runtii dad tobaneeyo, dhowr iyo tobaneeyo sheegaya. Iminkana waxaaba la sheegayaa Boorama ninkii lagu aasay iyo nin kaloo dhinto oo iminka aan weli isagana wasaaraddu ku dhawaaqin in la leeyahy waa dadkii ugu horreeyay xanuunkaa u dhinta. Laakiin dhibaatada taala waxay tahay qofkii looga shakiyo muddo dheer bay iyuu maqnaanayaa in examinationkiisi soo baxo oo ilaa amba wuu qabay amba muu qabin. Xaaladaasina waa xaalad haysata, laakiin sida guud Ilaahay un baanu macinsanahay. Wax weyn oo laga og yahay ummadda qaabku ugu soo kordhiyay iyo qaabku hoos uga dhacayo oo la caddayn karaa aad bay u yartahay inta tamarta xukuumadda Somaliland.
Waa si wanaagsan. Ugu dambeyntii, Axmedo, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo bal xaaladda guud ee Somaliland, walow aanu ognahay muddooyinka ugu dambeynay roobab fara badan xoogan ka da-ayeen oo saameyn badan iyo waxyeelaba u geystay gobollada qaarkood. Bal iyaga naga waran dhinaca roobabka iyo saameynta ku yeeshay dhinaca shacabka Somaliland.
Waa run oo roobabow badan oo isdaba jooga. Horta labadii sanee u dambeeyey ummaddu abaar may arag, roobabow isdaba jooga. Kuwan imika curtayna waan ogay Burco iyo meelal badan oo kale, tuulooyin badan inuu waxyeelo naf iyo maalba geystay. Dadkeena waa dad inta badan isku gurgurmada dibad iyo gudaba, waa dad intaanay dawladduba goobtaa gaadhin iyagu wax istara. Kolley dee nimco walba nusqaan leh, dhibaatooyin dhacay way jiraan oo xukuumadda iyo shacbiga qurbajoogiiba ka howlgaleen, wala waanay xoog u badnayn. Haddana ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nimcada nusqaanteeda inaga duwo. Waddanku barwaaqo guud buu ku jiraa. Ummaddana waxaan leeyahay wixii beerale ha ka faa'iidaystaan oo waxa beertaan. Adduunyadu waa tan imika ninka wax hayste, ninka jawaan qamadiyad kaysan baa maanta noolaanaya. Adduunyadii waaweyneed baa caabanaysa, kala xidhan baa la galay. Waxaan leeyahay nimco weyn baa Ilaahay siiyey reer Somaliland, dadka beeraha haystaa ka faa'iidaystaan iyo inta kale bay noqon kartaba. Waxaa beeratunbaa maanta kaga baxaysa xaaladaha jira.
Waa si wanaagsan, Axmed. Ugu dambayntii iyo gabagabadii, shacbi fara badan oo reer Somaliland ayaa gudayo dibadba kaa dhegaysanaya. Shacabkaasi maxaa aad usoo jeedin lahayd amba aad kaga tegi lahayd?
Horta shacabka reer Somaliland ee dibad iyo gudaba jooga waxaa horta Allah hadi xafido. Marka hore maalmo khayr qabaynu ku jirnaa Rabadaana, Ilaahay cibaadada ha inaga aqbalo, Ilaahay ummaddeena ha xafido meelay ku sugan yihiinba. Marka loo eego aafooyinkan adduunka, intii ku dhimatayna waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay maanta Ilaahay wuxuu inagu tusayaa kala jajabnaantii iyo mucaaridadii iyo waxyaabihii yarraa isku haynay. Dee waan arkayaa inay meeshaba ka baxdo xaalad ka weyni timide. Qolbajoog iyo qolqoljoogba gacmaha ha la isqabsado. Xaaladahana waxaa lagaga baxayaa alla kacabsi iyo isku tiirsanaan iyo wadatashi iyo tawfiiq Ilaahayna garansiibaan leeyahay. Waa ducaynayaa nin walbo waddankiisa u maqanna waxaan leeyahay aduunbaa dalkaagii dadka u maqan. Qolqoljoogana waxaan leeyahay dad iyo dalba wada haysataana ha laga faa'iidaysto khayraadka iyo barwaaqada Ilaahayna siiyey. Midaasaan kula talin lahaa guud ahaan.
Waa si wanaagsan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya Axmed, sidaa wanaagsan ee waktigaaga inoo siisay iyo sida aad ugu bayaamisay shacabka reer Somaliland ee dhagaha ugu taagnaayeen ee aaminsanaa ambaba saa warbaahinta lasoo geliyey in madaxweynuhu xanuun degdeg ku yimid. Sidaa aad ugu bayaamisayna aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Axmed.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiina dibadda joogta, inta gudaha joogta. Reer Somaliland guul baan leeyahay. Weligeenba guusha walaalanay, guusheedu walaalanay, ha u baqina. Aad iyo aad baan islaamaya. Waa mahadsanta, Maxamedow.
Waa hagaag Axmed, aadaa mudan. Dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Maroodijeex, xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Xaaji Cali Axmed Gobonimo, oo si toosa magaalada Hargeysa soo ku sugan warbixin noo siinayey. Waa isku dubaridkii daadiintii Maxamed Axmed oo idinla waayno mar kale intaan ku kulmano barnaamij caynkan oo kale.